Horta kiiskii baa weli socda. Waxaana u arkaa xukunkaa hadda maanta soo dhacay wax maaragtay dhagaha dadka qancinaya inaysan ahayn. Aniga aragtidayda la rabayna dadka xamaasadda iyo buuqa kacsan in lagu damiyaa la rabay. Ee qof kasta oo caqli lena wuu arkayay arrinka sidii jaraaxadu ay gabadha yar u gaadhay wax looguma xukumin. Meeshana hadda gabadhani way tagtay, Ilaahay ha u naxariisto ilmaha yarka ee saqiirka ah. Laakiin micnihii gurigan ku duugnaa iyo dhibaatadani meeshay kasoo bilaabantay iyo waxaan lagu hindisay, anigoo qof weyn oo guri degan oo caruur haysta oo reer haysta, inaan sidii maaragtay neef xoolo oo la qalaayo maalin walba intaan qof soo jillaabta aan noocan doono ula dhaqmo, waxa keenay iyo dadkii sheerka la ahaa iyo meeshan kambeni baa isku xidhnaaya. Kambenigii horta lama soo bandhigin, maradaa la saaray. Arrinkan in la yidhaahda gabadhan waa la xukumayaa oo dil baa lagu xukumayaana dadka lagu qaboojinaya ma ahayn wax dadka ma aragtay ay ku qanacsan yihiin oo ku faraxsan yihiin. Ninkii lama baadhin, naagtii lama baadhin, markhaatiye lama doonin, dariskii la isuguma yeedhin, wax allaale wax la isugu yeedhay male. Naagaha halkan soo istaagan oo marba indhashareer weyn soo xidhanayo, ilmihii yaryaraabaa nala ka laaye. Tani ilma ma ahayn miyaa? Tan miyaanay hilibkoodii ahayn hadday run sheegayaan? Tan miyaanay ilmo yaroo la silic dilay ahayn? Waxaase la yaab le dadka maanta le gabadhan yare annagay naga dhimata. Waa lama raqam. Anigu laba qaybood baan u kala qaadaya. Qayb waa ilmahan ay walaalaha yihiin oo markay ilmuhu kala baabaa yihiin, gabadhan reer abtigeed baa korsaday, gabdhahaana hooyadood baa korsatay, caruurtan labadan weliga gabadhaana hooyadood baa korsatay. Waa laga yaabaa inay caruuruhu kala xadhig furtaan, waana say u badan yihiin. Reerkii gabadhan korsaday, maamadan le qur-aan bay ila subcin jirtay, oo aniga qofkii qur-aanka ila subcinayay oo aniga hilibkayga iyo jiirhkayga ahaa gurigan ila waan ogahay walaalkay gurigiisa inay dadqalaata fadhidee, haddii aan u diray oo guriga walaalkay u diray, gabadhii xaggay jaaniya cidhib dhigta? Haddaanay maanta kula hadlin, beriso inaad adigu la hadasho maaha, ila waa ilmo yare. Mas-uuliyaddan ma ahan gabadhan yartaa baylaha baa laga hela inaanay aabe iyo hooyo iyo ehel iyo arxan iyo agab midna aysan lahayn baa la arka. Inanta yar sidaasaa marka loo baaba'sada. Waxaa la yiri waxaaday waxa ka sokeeyaday akshinka keliya waxa inu ku filan buulka yar oo buul doorana ka weyn arina uusan geli karin ee yar ee guriga dabadiisa laga dhisay, jiingada ah ee laga soo saarayay dharkeedii inta jawaan lagu guray iyo galoofisyada isla socda, waa galoofiskii gabadha lagu dilay. Jiingadaa yare halkaa ka dhisan ayaa qof walba lagu aasi jiray oo lagu dili jiray oo lala geli jiray. Markii uu soo baxay qofkii oo albaabka laga furay, kii nin ahaa odagan kala wareegsan, reerkaba reer dareen galay, reer ilmo carbisan iyo reer carbisan iyo dad dhan oo wada maxay diyaara, oo mid albaab fura, mid meydkii lugta qabta, mid madaxa la booda, mid xagga lug jiita ayaa la noqday. Waad arkayseen gaariga. Markii adigu aad qof weyntahay ee aad guriga soo gasho ee laba cunugoo adigu aad dhashay ay isdilaan, iska daa wax kale ee laguu sheegay, lagu yidhaahdo, "Hooye, labada cunug baa isdilay, sidee wax u dhaceen?" baad dhahaysaa. Intaad guriga dhexdiisa istaagtaad oranaysaa, "Sideebay wax u dhaceen? Sideebay wax u yimaadeen?" Midna maad odhan. Odagaasi isagoo shiba ayuu gabadhii gaadhiga saartay, meydkiina qaatay. Duurkaana la rabay inta la geeyo in lagu soo aaso ee waraaqdii dhimashadaa loo diiday. War caqligeennu maahan caqli faalisa. Dadkan Soomaaliya degani waxay u baahan yihiin iskuulaado counseling in loo furo oo dhul caafimaada la geeyo oo maskaxda laga baaro oo dadkan la daaweeyay u baahan yihiin. Dadkani dad majuura oo caqli qaba maba ahba dadku. Dariskii baa la rabay inay maxkamadda loo yeedho oo la yidhahda, "Haye, maxaad arki jirteen?" Gabadhan baynu inagu hadda ku shoogsannaa.
Gurigan boqolaal qof oo kalaa ku maqan, boqolaal qof oo kalaa ku maqan. Gabadhii Jareer Weyn Baydhabay ku dhimataa la yiri, raq iyo ruux lama hayo. Oromadii meelay ka dhacday raq iyo ruux lama hayo. Ma garaysaa?
Oromadina waa dhimatay, xanuun baa dhaawac bay u dhimataa la yidhi oromadii laftigeeda.
Haye. Ma garaysaa? Guriga inta lagu duugay baa ka daran.
Kaaga daran waxaa kaaga daran cunuga 3 jirka oo ay hayaan ay leeyihin meel baan ka helay.
Maxaa dadka markhaati
Ilaa ha dhamaystay, waa ku siinaya, markaan ku siinaya na soo gabagabayse kumitiga ugu qoraa mid noqo.
War inaan la helay ma jiro, inaan la helay ma jiro. Ilmaha 12-ka ah ee meesha joogaa waa ilmo dadkii lagu laayay oo laga gurtay weeye. Haddana meeshan ma ilmaha kaaga soo baxaya? Xaggaad ku aragteen ilmo hooyadoo dad dilaysa oo jarjaraysa oo aan hadlayn? Xaggaad ku aragteen oo caadiya oo iskuulaadada dhiganaya oo magaalada dhex maraya oo sheekaynaya oo dugsi quraan aadaya? Xaggaad ku aragteen? Ilmuhu waa sheegi lahaayeen. Halkanna 12 waraabaa weli Gaalkacyo inoo fadhiyo oo ay iyadu naagtani dhashay iyo ninkani. Dadkani waxay u baahan yihiin inta cusbitaal lagu xareeyo caruurta iyo iyagaba, inta waaweynna in sheelada la dhigo oo la wareysto dadka inta la laayay. Halkay sheekadani kasoo bilaabantay waxba lama wareysan. Waxaa la rabaa ololka iyo siigada taagan in lagu damiyo oo la yiraahdo gabadhii waa loo xukumayo, waa la dilaya. Maaha arrinku inta waa ka guda ballaadhaya. Taa intaasaan ku daayay. Ninkanaa kuu soo hadhay. Gabadhan sideedaba, gabadhan asalkeedii hore ayaa iyada lasoo toojigareeyey. Qof lasoo dhibaateeyey oo dhibaato kusoo kortay inay tahay ayaa aniga aragtidayda markaan eegay indhaheeda maxkamadda markay fadhido iyo markay actionka bixinaysaba, gabadhani gabadh majuura maahane, waa gabadh lasoo dhibaateeyey. Marka qofka markuu meel victim kusoo koro ee isagu victim yahay ee lasoo dhibaateeyo, dadkiibuu dhibaateeyaa isaguna. Ninkanina waa ninka historygiisu dee baraha bulshada ku jiraan ee drug dealerka. Marka gabadha ma daroogadiibuu baray, ma victimkii hore soo ahayd baa maaragtay dhibaateeyey? Ilaa hadda kiiskan lama baadhin. Kiiskan waxaanu ka qabnaa racfaan baanu ka qabnaa. Wax la dilayaana ma jirto. Waa in naagta dilidda ha ku xukumaatay arrinkii la baadhaa, dariskii, cid walba, reerkii gabadha yar haystay ee horena waa in lasoo baadhaa. Waxay habarta weyne intay gabadha ninkan iyo naagtan dadqalatada ugu soo dirtay ay uga soo daba tegi waayeen, ay u soo raadin waayeen, hadeertana ay leeyihiin Saylaan ma dhalin, ay la soo fariisteen meesha. Fiishii halkaa waxbaa ku jira, fiishii waxbaa halkaa ku jira. Gabadhan yar 14-kaa sano iyo 13-kaa sano ay jirtaba oo gabadh yar oo dhibaato kusoo kortay bay oo dad haystay oo la garaacayay oo la dilayay oo la dhibaateynayay oo la isku tuurayay oo maalinba naag weelka u dhaqaysay. Marka intaa labadaa qof ee dad qalato naloo soo fariisiyo baraha bulshada, naagtii baa la xukumayaa oo la dilayaa, maxay macnoo noo samaynaysaa? 12 dhurwaabay ka tagtay oo yaryare. Falka ay hooyadeed geysatay, gabadhi waa hooyadeed, wiilo waa aabihiisa layihi, falka ay geysteen falkiisii ayaa maxay tahay ii sheegay bay berri iyaguna samaynayaan. Haddaan maanta counseling loo furino, aan dadkan dhaqan celin lagu samayn oo aan bahda caafimaadka iyo ilmahan xataa yaryar laftigooda dhibaata lagu kor samaynayo, dhibaatay qabaan. Dhibaatadaa ay qabaan baa la rabaa markaa in laga daaweeyo, lana wareysto wixii gurigan ka dhacay, inta waaweyna la xidho. Intaas aynu kusoo gabagabaynaya insha Allah, waana
Waayahay, buuqurkanay leefgalka bal inaad inoo qarxay. Waay, Hinda sidow, Hinda soo dhow, Hinda baa gabadha sida fikrad inaad.
Waa Haa, war waa idin salaam Suhaybow. War horta meeshan horta dowladda hadda warkaan horta si fiican loo fahma. Annaga hadda barihii bulshadaan ka hadlaynaa, waxa saxdaana waa isu sheegaynaa. Ma laga helayaa dowladda? Meeshan silsilad dheer baa joogta, dad badan baana ku maqan. Gabar iyo ilmo yar bay waxa ayaa ilmahooda ka mid aha ay dheheen oo aan helay. Sharciguna waxa weye, waad ogtihiin, ilmo waa la helaa, dhib ma leh. Laakiin haddii ilmo meel aad ka qaadato, waxaa la geeyaa saldhiggaa la geeyaa in lagugu ogaado, waa lagugu soo qoraa riboorkii waqtigaad heshay iyo qaabkaad u heshay, meeshaad ka heshana waa lagaa qoraa, moogta iyo saacaddaa heshay. Waa sida caamka oo meelba ka jirta adduunyada. Ma jirto qof inta meel ilmo ka soo qaata, ma maqlaysa, iska haysta, maba dhacdaba. Waa garad soomaan.
Macnaha ilmaha yaroo ku dheeraadka ilmaheeda la sheegayo ay leeyihiin ilmahan haynaa, ilmaha waalidkii ayada ma dhaafsiisna. Waxaa kaloo hadda la sheegay islaantii sodohda oo ninkan dhashay oo banaanka ka keentay oo ninka ka dhigtay oo maaragtay naagta u guurisay oo masruufaysay. Markii cunuga u horreeyey, wiilka u horreeye dhashay bay timid. Wiilka inaa u walqashayna u timid. Ninkaana macnaha inaan waxba loo dirsan baa kuu cadaynaysaa, moogtahay? Wiilkii dhashay waa ku farxda hadda saaqadkii wax kuu dhalay, moogtahay? Waa hooye, moogtahay? Yay dibadda uga timid inay u walqasho. Maamadii aan madaxa laga qaban kow hal mar bay timid. Maamadii marka in la dilay horta hadda waxaa la isku waxaa soo baxday maamadaas in la dilay, may garat? Waa sida macnaha la sheego horta dadku waxaysa calfanayn ama ka warqabin bay iimaankay la-yihiin. Marka horta maamadii, ilaa maamadii waa maamo reerkii masruufayso, iyadu meesha madax ka ahoo meesha maamadii marka dhaxalkii baa laga hadlay. Hadda gabadh qof ka hadlayso waa suurtagal in qolo walba loo dilay. Dad iimaan lawayaala dhiig horeyna ku badbaadeen. Waxa dhibkaan dhan keenay wixii horey ku badbaadeen, ma garat? Waxaa la yidhi naag laa uur la haddaa rabto dee wasma horey ku badbaadeen. Dad horaa lagu badbaaday dhiigooda. Runta taa weeye. Waxaa halkan soo gaarsiiya wax sahlan ma aha. Ilmo yaro saa loo torjarayo hadda la duubayo in hadda waa public oo media jiro. Ma garata? Anigu ma duubin. Maxay u duubi weyda? Maxaa telefoonkooda ku duubay? Keeda maxaa ku duubay? Wiilkeeda curudka hadda Xamar buu cararaayey, maxaa ceyriyey? Sheeg. Wiilkeeda curad Xamar buu cararay. Gabadhan keligeed ma xirxiri karto. Naag kale oo magaalada maxay to ii sheeg maro xiran macnaha barbal camal ah na waa tan taagan oo sii jeeda kor aan la arkin, lama arko ay la hadlayso, magaceeda tilmaamayso. Waa garsoo maahan? Markay gabadha dilayso dad baa la xirxiray gabadha, shaqada waa lala qabtay. Keligeed naagtan gabadha teenager bayd maba xirxiri kartaba keligeed. Mana suurtagalla maaha. Waa loo xirxiray, waa lala dilay, waa shaqada waa loo qabtay. May fahamta? Naftiyo gabadha naf baxayso qarrac qarrac kule naya madaxaa hoos u dhig ayaa waa lagaaga daray sida hore lagugu celinaya. Waa group bay ahaayeen. Haddana naagtan wiilkeedii waxaa la yahay wiilkii hore horta Xamar buu u cararay, kuwii kalena booqay meelahaasa loola cararay, ciyaalka kale loola cararay. Waa taan maqlinin. Ciyaalkan horta iyaga waa la anfariiriya, ciyaal anfariir ku nool weeye. Ciyaal waxaa loola yaabaya ciyaal daqalata dhashay weeye, daqalatooyin baa dhalay. Marka carruurtii daqalatadan adduunka mana siduu yahay u qabaani, maxaa uga yaabaysaa? Waxay u qabaan gurigaa waxaa lagu leeyahay horta afar quful baaba saaraa, afar quful baaba gurigaa saaran baa lagu guriga iska furan ma baahanba, ma garatay? Gurigan waa very secure baa lagu yiri. Waxa soo gala sahal ugama baxaan, waa garat soo maahan? Gurigan dad badan baa ku maqan, khaasatan maamadiina horta iyagoo ay ku maqan tahay sodohdeedahay. Waxaa kaloo kuma ilmaha yar sheegayaan waalidkiina gurigaa ma dhaafsiisna. Hadda yarkii hadlayaan maqlayo marka ninkii maxay gabadhii lagu dili jiray Hargeysa oo nimanka intay reerku dileen. Horta reerkaasi ninkaasi magaalada anaga lala jooga, ninkii ilmaha dhalay wiilashaas la toogtay, habarta lala toogtay, aabihii magaalada iyadu nala jooga. Xataa sanad iyo xoogaaba ku maqnaayo wuxuu islaa ama arrintu xal si uu wax loo badbaadiyaa, mana la badbaadin. Ilmihii kale ninka dambe oo sideeday u dhashana gabadhii u roonay 16 jirka ahayd waxa la xiran oo kale ma aqan, waa dadka 10-ka sano lagu xukumay. Laakiin habartii iyo labadii wiiloo waaweynaa waa kuwa la toogtay. Dadkaas maafiyada bahal cunka ah oo iimaanlawayaashaba Soomaaliya ka buuxa, ma garatay? Adduunyadana way joogaan dee, dowlad baa dadka ka qabata. Waa masiiba, meel walba waa joogtaa, ma garat? Dad xanuunsan oo daqalataaba meel walba joogta, daqalata wallahi meel walba waa joogtaa iyo bilaahi. Marka waxa waye meesha naagtani iyo ninkani gurigan dad badan baa ku maqan. Runta marka laga hadlo, naagtan waa la abusay. No, naagtan iyada abusarada ah waa naag bilaa naxariis ah, qof hooyo ah oo ilmo dhashay. Ma maqlaysaa? Gabadhan wiilkii hore waa ku raacsanaya in la kufsaday, waa aaminsanahay, ma garat? Oo aan gabadhaas in la kufsi uu jiro waa aaminsanahay, oo wax la qarinayo oo gabadha la isdhaafinayo. Marka markii hore jirdil iyo wax tankeeda ka waxaan maqlahayay walaalkeed ka yarba xataa guriga ku dhuumatay kasoo saar, way xarartay, ma ogtahay? Markay wax dishay xaafad bay gashay, walaalkeed ka yar ayaa kusoo ku markhaati furay baa leeyahay iyadaa dishay, guriga ku carartayna soo sheegay, dowladda u geeya, booliiska la yiri yirina ayadaa dishay, waana daqalata, dadkana ha laga qabto. Awalna dhowr jeeraan ku irinaa gabadhan sida ka daa, naag ilmaha sida ka daa, ma fahamta? Isaga naftigiisa xataa markaa inuu ribood garay waa ku bixi, laakiin Ilaahay ma haleelsin. Laakiin kolley hadda waxaa la yidhi haddadan markii dil ku dhacay ilaa marta shaydaanku markuu kaa shaqaysto waagaa kugu baryahayo, ma ogta? Oo falkii dhaco yaa waagu kugu baryahay. Marka hore miyir ma jiro. Markaasay carabta guri kala aaday, asagaa booliiska geeyey baa layidhi, burgo ay ku jirtana ugeeyaa la yidhi, si fiican buuna yeelay.
Xagee ku aadis? Isbitaalka lagu qabtee, see u hadlay habar maamo?
Yaa
Isbitaalka lagu qabtay dadkan.
Isbitaalka hee?
Waa dhamaystirtay inaad kusinaya inaad noo soo ku soco.
Gabadha geenayeen ba kolay walaalkeed waa ku markhaati fulay, wiil ka yar oo walaalkeeda ahaa markhaati ku furay baa naagta inay masiibo tahay oo gabadha iyadu dishay oo shaydaan tahay. Kolay waa ku markhaati furay. Marka waxaan kugu soo gabagabaynayaa, masiibo waa jirtaay. Gabadha waxaan qabaa in la baaro, waa run. Gabadha maaragtay korkeeda waa la ogyahay, waaba dhimatay, laakiin sexual macnaha intercourse in loo geysto oo la xoogo gabadha yar in la baaro. Wiilka yaroo cararay gabadha waxbuu ka xirxiray, dambiga waxbuu ku leeyahay. Ee maxay ahayd to naagta kaloo meesha taagnay, naagtan waa riseen loo dilay iyadoon la baarinoo silsiladan dheer aan la helin oo tuugadaa isku wada xiran iyo gacan ku dhiigayaasha magaalada ku jira in lasoo qabto weeye. Qofka iska dil maaha. Waxaan kaloo maqlaynay xataa uur bay leedahay. Hadday uur leedahay cidi dili mayso. Dilka xataa haddaa dil lagu xukumay la dil maayo ilaa cunuga ka dhashay, moogtahay.
Urmula waa been, hadda dhawey dhashay.
Hadday afartankay ku qaadaysaa, waa dadkan cagaha ilaahay, waa naag 34 jir oo afka balaayo watay, ma fahmi.
Bal ku Ciyaadhay waaye.
Marka waa isma afartankay ku wada qaadaane. Hadda waxaan maqlay uurna waa leedahay, maqlayna hadday uur jiro, ilkaas jiro, horta la dili maayo, waa la xukumayaa, laakiin lama dilayo. Laakiin waxaa loo baahan yahay silsiladan dheer oo magaalada ku jira masiibada in la soo qabto dadkii gabadhan la dilay, da guryaha la baaro, dhulka la baaro, carradaa dad ku duugan yahay. Gabadhan gurigan dad badan buu qabaa, maamadiina iyagaa dilay, masiiba ku dhacday sodohda ahayd. Marka waa idiin soo celiyey. Ilaahay ummadda ha ka qabto, laakiin cadaalad waa loo baahan yahay. Laa yaa naga qabanaya waxaa dadejinayo maafiyada ayaa naga qabanaya, tuugadayo xeer baaska iyo qabyaalada baas iyo imaanlawayaashaa naga qabanaya. Waxaasaa dadka waxa u hodaya, ma ogtahay? Ilaahu nacaymi rabbiyo raxmaanow. War waa idiin soo ceshay akhi, Ilaahay cadaalad iyo khayr.
Okay.